Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar iyo barnaamijyaan idinkaga soo gudbin. Waxaad kasoo dhawaataan barnaamijka faaqidada wararka. Qodobada kugu haya waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo xarig ka jaray dhismayaal cusub oo dabdamiska uu yeelan doona. Waxaan kaloo barnaamij ku soo qaadan doonaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareersan beesha Habargidir iyo dhismaha maamulka Galmudug cusub. Haddaba xukuumadda Nabad iyo Nolol maxay damacsan tahay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Warar kalena barnaamij kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaabkii masaajidka dadka ku dili jiray oo xukun lagu riday. Qodobadaas kuwa kalena kusoo qaadan waa mar kale iyo barnaamijka faaqidada wararka ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha December, sanadku waa 2019. Aynu guda gelno barnaamijka faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: Al-Shabaabkii dadka masaajidda ku dili jiray ayaa xukun dil toogasho ah lagu riday. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Waxa ay soo martay madaxa howlgallada magaalada ay soo martay ee gobolka. Wax iga dhib badnaa, iga welwel badnaa unugyada inaa ka wareysid unuga shaqa dad u dirsatay, welwelaa kugu jira, malagaa soo dilay inaa la socotid waa adaa ku marar qaar is hayn weyn, xataa anaa idin raaca leedahay niyo nabada waa idin fiirsana ilaa hubkii laga kala dhigo oo hooshii laga soo dhow manasri hooshaa soo dhacday. Raggii madax guud oo soo wacay, hooshii say u dhacday inaad sheegtid waa haddana hebelaa galay, yaa wax ku dhuftay hebel, yaa ku xigay intaas, meeqa badaa dhacday, intaas intee loo wacsimay, tafaasiil dheeraad in laga qoro. Kadib nimankaas wixii macquulgalka ah in idaacadda Andalus loo tuuro.
2dii Nofembar sanadii 2016-kii ayaa iyagoo baxsad ah la qabtay kadib dil ay u geysteen nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen, laakiin xilligaasi waxa uu heliye oo horjoogo u ahaa Ilkacse oo afgarashadiisu ahayd Daahir. Fiidow iyo Kerow ayaa la mariyey ciqaabtii ay mudnaayeen ee toogasho 7dii Janawari 2019-kii. Agoosto 5-teedii 2019-kii ayaa la geeyey fagaaraha cadaaladda Iskool Buluusiya kadib qaraaxi mataanaha oo dadku waxyeeloobeen oo uu geystay isaga iyo Boro 22-kii Disembar 2018-kii, laakiin gaariga hore ee qarxay hayna baro canshuur ismiidaamiyihii iyo jiheeyihiisa.
Waa laabanay. Maalinta ka dambeysaba Ilkacasana wuxuu soo watay yarkaad isku qarxin doono nanu anin yarkaan Cabdixakiin aan lagu soo daray.
14-kii Nofembar sanadkan ayaa iyagana xukun laga soo saaro afar eedaysano oo uu saddex ka mid a horjoogo u ahaa Ilkacase.
Nin la dhahayo Ilkacas, waagi hore la dhihi jiray Daayir.
La dhihi jiray Ilkacas. Wejile inaa iska horkeentid ma ogi, caawa laga yaabaaba maxaa la jiray dee annaga inta aan hadda aan ka dhammaano ba asna ileen duba inta bariiska leeyahay waa imaaha uu imaado, haddana aan la aqoonsanin ninka ma Ilka Caso. Wax oo Ilka Cas inuu yahay muujin kara ma jiraan.
Waxaas dhan sheekayga ma ah, bal Maxamed Xaaji macalinka dhagarta ha iskeen baro.
Horta asalkii Xudayfa aan ku group fara badan oo aan la soo shaqeeyay, markii la badbedelayna magaca dan iska wada group walba lagu soo bedel magac cusub waay. Caddaa baa la baxay, Kacasaan la baxay.
Haashim oo magaciisa afgarashadu yahay Carab Maxamed Xaaji ayuu la dilay adeerkiisa aabihiisa ay shaqa wadaag ahaayeen, marxuum eki sarreeye guuto buliis Ismaaciil Axmed Cusmaan Markayeelo, dilkaasi oo ka dhacay degmada Waaberi 28-kii Oktoobar 2016-kii.
Wuxuu fadhiyay maqaayad ku taalo isgooska Waa Beri, isgooska Shaqaalaha uu fadhiyay. Marka meeshaa laga soo dooro nin ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaada la sheegay Talyaani miyaa sarkaalo ah. Marka xaafaduu soo galay, xaafadii aan kala soo taasaan ogahay.
Faadumo Korneel oo magaceeda afgarashadu yahay Cosobo kagama faa'iidaysan fursadeeda u adeegidda dalka iyo kumaareynta nolosheeda la shaqaynta ururka haweenka iyo dowladda hoose, laakiin shaqo kale oo ah dhiigdaadin ayay ku darsatay.
Soo dhawow, waa adagtahay iyo jilcan. Aniga qarax ma kuu dhiibanaan, hubkan ii qaada iyo hay maku dhahay. Degmadaas waxaan ka rabaa waxii ka dhacayo xilliga xilfadda ay qabtiin, xilliga madaxdeydii imaanayso, xilligay degmada soo galayaan, xilligay ka tagayaan. Sida badan madaxa idii timaado inaa iisoo sheegto oo maxaan ku idhaha saas how shaqada ay ila wadadaan rabaa. Waxaas la iisoo sheeg bis, aniga wax kale ay qaban.
Saalim waxa uu nolosha u aqoonsaday ekis marxuum Cabduqaadir Daahir Diiriye uu qayb ka ahaa dilkiisa Janawari 2018-kii. Go'aanka heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada keliya kuma ekaan 40 xukunsano, laakiin waxaa jira maqanayaal ay maxkamaddu go'aan ka gaartay kadib macluumaad dhammaystiran oo ay garsoorayaasha heleen. Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Ugaaska iyo Ganey waxauu ka soo jeedaa Hiiraan Beledweyne, isaga oo qayb ka ahaa dilal dhowr ah uu la geystay Maxamed Xaaji, sida dil ay u geysteen Allaha u naxariistay ku-xigeenkii xeerlaaliyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Axmed Faarax Iidle oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Shuuri iyo Madoobe Nuunow waxa uu ka soo jeedaa Galgaduud Ceelbuur, lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa fulinta dil ay ka mid yihiin Allaha u naxariistay ee eki sarreeye guuto buliis Maxamuud Xaaji Cali. Cabdiraxmaan Mustafa Cabdulaahi oo magaciisa afgarashadu yahay Faarax Mooryaanka, deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa Shabeellada Hoose Wallaweyn. Waxa ay wada dileen isaga iyo horjoogihiisa marxuum ex laba alifla booliis Maxamed Cumar Sheekh Cusmaan oo ay ku dileen gudaha masjidka Bandhawow isaga oo dhagaysanaya tafsiirka Qur-aanka 24-kii Februaayo 2017-kii.
Faarax Mooryaanka waxa uu isku yahay dilaa iyo abaabulidda gawaarida qaraxyada loo adeegsado. Bal maxay uga dhigan tahay maleeshiyada dilka muslim ku jira guriga Alleh? Ha inoo sharaxo horjooga Ilkacase.
Marka hadda nimanka nin waxaa laga aqbalaa markuu muslim yahay, dhowrsay, ahlu tawxiid uu yahay. Haddii gal masaajid uu jalo uu galo, najaaso gasho waa laga soo bixina. Ey gala ka waran hadda, ma lagu daysa ey inta masaajid gala hala dhaaf maan la saasay lamid Kacbada lagu dilo. Yani waa meel walba lagu arko dhiigiisa xalaal ah, xoolihiisa xalaal ah, maalkiisa xalaal ah, wax walba xalaal waaye, hala dhaafiyo.
Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo magaciisa afgarashadu yahay Saalax waxauu ka soo jeedaa gobolka Gedo Baardheere. Waxa uu qayb ka ahaa dilka marxuum eki sarreeyo guuta xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruux iyo wiil uu ilaalo u ahaa oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ku heliyey dilkaasi horjoogihiisa Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir Carabi. Waxauu ka soo jeedaa gobolka Baay Buur. Waxa uu ahaa ku-xigeenka Saalim, isaga oo qaadi jira haweenka qariyo hubka ay wax ku dilaan eedeysanayaasha maxkamadda xukuntay. Waa kan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo u akhriyay warfidiyaanada xukunka ay ka soo saareen sideedda eedeysane iyo horjoogahooda Ilkacase.
Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaako Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganay. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax, oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waataa daawa dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Somaliland waxuu xarig ka jira dhismayaal cusub oo markaasi dibdamiska Somaliland uu yeelan doono. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta taliska ciidanka debdemiska ee Somaliland ee ku taalla magaalada Hargeysa, oo ciidanka debdemisku ay si iskooda u dhisteen. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka debdemiska ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale qalab iyo gaadiid cusub oo ciidamadu ay iibsadeen intii lagu jiray sanadkan dhammaaday ee 2019-ka. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka debdemiska ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Axmed Xasan Sawaaxili.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si aad xadhiga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo kordhinay oo aanu iskaa waxu qabsan ku samaysanay, iskaa waxu qabsanaa ku samaysanay, oo wixii yaabi yara xanjiyo suufka aan isku dhejinanay. Mudane madaxweyne, waxaa farxad iyo waxa lagu faanino wada ah inaynu suurto gelinay inaynu samaysano ciidamo dabdemis iyadoo aan cid kaloo dibadda aan naga caawin. Ciidanka dabdemiska sahal looma dhiso, dowladaha ka caawiya. Inagu maasha Allah inagoo inagaas baarbaaranay, inagaa samaysanay. Mudane madaxweyne, waxaa lagu faano inaynu caasimadda Hargeysa afar meelood ku leenahay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo lagu faano ah inaanu afar gobol ku leenahay xarumo ciidamo dabdemis, taasoo dowlado badan oo la ictiraafsan yahay aanay lahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Runtii magaalada Hargeysa markaad eegto labadeeda suuqa waaweyn iyo siday u fidayso iyo halista dabkee ka jirta, waxay noqonaysay arrin lagama maarmaan ay u noqotay in debdemis loo dhiso.
Imanka haddaad bakeeri halkaa biyo ku shubtood kala bar joojiso oo dadka weydiisa, mid wuxuu ku odhanaya inta dhiman baa badan, midna wuxuu ku odhanaya inta wax ku jiraan baa badan. Waxa weeye midba dhinaca focus ka saarayo wax ka arkayaaba ayuu ka tilmaamaya. Inaynu dhinaca, maxaan ku dhahay, waxay noo suuro galay ka eegnaaba. Haddaad dhinacaa ka eegto, Ilaahay wax loo mahad meel loogu mahadnaqa baynu joognaa oo dee halkaynu ka soo bilowno oo isgaranayna.
Marka dab la soo sheego, marka ay soo dhaqaaqaan iyo marka telefoonku soo dhaco, waxaad moodaa gaadhiga iyo darawalku inay isa saaran yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu aragno. Waxaan kaloo taliyaha uga mahadnaqayaa inuu qorshihii Laascaanoodna ku xejiyey, oo iyaduna aan garan karayo. Meeyarka qudhiisa waxaanu leenahay Laascaanood iyo mar haddaad maqasho taageero badan bay u baahan tahay, wax ka daba tuur. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen taliska ciidanka dabdemiska ee Somaliland.
Waxaanu hambalyanaynaa oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidanka qaranka ee debdemiska. Waxaanu bogaadinaynaa taliyahooda oo hal abuur la yimid iyo guddidii la bilowday iyo wasaaradii iyo xukuumaddii iyo madaxweyne laga horreeyey hawshaa curiyey oo hawl barakale oo loo ay noqotay iyo intii ka qayb gashay oo dhan ayaanu hambalyanaynaa oo u ducaynaynaa. Halkan waxaa ka muuqataa taliyaha ciidanka debdemisku inuu yahay nin hal abuur leh oo mashruuca madaxa u dhigtay kana midhadhaliyey muddo gaaban. Waxaanu ku bogaadinaynaa sida u dhisay ciidanka soko oo yaa amaan mudan in uu yahay xarumaha ama goobaha shaqo, talisyada ciidamada ama wasaaradaha uu ka dheelitiran yahay hablaha iyo inamadu, oo wuxuuna tusay inuu hablihiina qaybtoodii halkii ay ku habbaana intay baday. Waa tusaale wanaagsan oo ina tusay, waa ku bogaadinayna, waayo wuxuu noqday ciidankii uu sameeyey kii ugu badbaadada badnaa ee dalka naf iyo maalba. Sidii iminka inoo akhriyey Axmed, intaa lacaga 100 iyo dhowr iyo 62 milyan oo dollar badbaadada intaasoo qof, intaasoo xoolaa, intaasoo ilaa maalintaa debdemisku qaranku wuxuu noqday meel walba qaranka xubinta koowaad ama mudnaanta koowaad buu lahaa. Insha Allahu inaguna nabadgelyada koowaad baynu siinaa mudnaanta koowaad ciidanka debdemiska, qarankuna waxba ka akrin maayo. Markii waxaan ka codsanayaa Somaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka debdemiska, waayo iyaga iyo qolada isbitaalka ambulanskooda markay gurmadka yihiin in waddada loo waa tuko. Caalamka oo dhan ninka u banayn waaya dhaawacii gaara ama la jiidaa hadal male, waayo wax ka weyn baa la badbaadinaya. Marka isagaa xanibay dadka la badbaadiyadii waa cadow gaarida wataa, waxdaad debdemiska socda, dad baa lala dagaalamayaa, waad xanibtay, cadow baad tahay doonaya ummaddaa loo gurbanaya inay gubato.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, waxaan soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkanu kusoo afjari lahayn, waxauna markaasi noqonayaa beesha Habargidir ayaa ku kala qaybsan dhismaha maamulka Galmudugta cusub oo kulamo gaargaar ah ay uga kala socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku shirayaan beelaha isku maandhaafsan dhismaha Galmudugta cusub. Beesha Saleebaan iyo beesha Saacad ayaa diidan in beesha Cayr oo loo xaglinayo inay ku xoogan tahay magaalada Dhuusamareeb ay ka socoto ololaha doorashada maamulka cusub ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayaa wada kulamo lagu xalinayo tabashada jirta, iyada oo damacsan dardargelinta dhismaha maamulka cusub ee Galmudug oo markaas maalmihii lasoo dhaafay uu hakad ku jiray. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudug ayaa waxay ka warsugayaan dowlad loo dhan yahay oo ay dhisto xukuumadda nabad iyo nolol oo markaasi carqalado kala duwan kala kulmaysa siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo afjaraya barnaamijka faaqidada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.